Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada kursigeena cusbaa ee ahaa asaasiyaadka database management system. Halkaa kooraskeenan waxaanu ku dhigan doonaa wax loo yaqaano MySQL Server oo back end ayaan samayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan bilowno. Waxaa ugu horreeya introduction of database management system. Hordhaca, maxaa tahay database management systemow? Maxaa lagu isticmaalaa? Sideed u shaqaysaa? Kolkaa inahaasoo dhan baan cover garayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. La socosho wanaagsan. Haddaba waa maxay database management system? Database management system waa system software for creating and managing database. Waa system software ah kaasoo lagu create gareeyey amba lagu maamulo database, kaasoo loo yaqaano database management system. Maybe tusaale ahaan shirkad baa wax shirkad shirkadaha ka mid a ayaa waxay isticmaashaa database. Database-kigaas waa system software. Maxay ku qabataa? Tusaale ahaan customer cusub uu yimid ku create garaysa oo database-kiga ku ridataa. Laba, tusaale ahaan maxay ku maamulashaa? Waxay ku maamulashaa tusaale ahaan customerska iyo dadkan mataqaanaaye shaqaalaha staffiska oo dhan bay xogtooda dhan ku xiraysaa. Kaasaa loo yaqaana database management system. Database management system waxa lagu waxeeyaa ama creating project baa lagu sameeyaa, ama waxbaa lagu abuuraa, ama project baa lagu sameeyaa, waxbaa lagu soo aqriyaa, waxbaa lagu update gareeya, waxbaa lagu delete gareeya daatada in database-kaaga. Tusaale ahaan maanta waxaad doonaysaa company baad leedahay, magac company, tusaale ahaan magaca waad bixisatay companygii, qasab waxaa laga maarmaana in database aad leedahay. Databaseku dadkii hore waxay isticmaali jireen manual, gacantay wax ku qori jireen, customerka gacantay ku diiwaangelin jireen, shaqaaluhu gacantay ku qoran jireen oo warqad bay ku qori jireen. Tii baa loo bedelay daatadii aad buug ku qoran lahayd ama buug kugu jirtay uunbaa iyadoo software loo bedelay. Kolkaa softwarekan databaseku kaama lumayo oo meel walba waad dhigan kartaa, internetkaad dhigan kartaa, backup baad ka qaadan kartaa, meelaad ku gooniyaad dhigan kartaa. Xogtii shaqaalaha iyo customerku kaama baxayaan oo meel baad ku ilaashanaysa. Halka ay faa'iido darro ay lahayd mataqaanaa buuggii manualko, tusaale ahaan roob baa ku di'i karaa, maybe wuu kaa halaabi karaa, maybe waa lagaa xadi karaa. Kolkaa databaseku waxyaalaha faa'iidada u leedahay waa maxay? Xogtaadii bay ku ilaalinaysaa, ay ku maamulaysaa. Maanta waxaad doonaysaa in shaqaalahaaga mid ka mida aad u raadiso oo tusaale ahaan magaciisa aad raadiso. Awal buuggii baad soo qaadan jirtay oo waxaad samayn jirtay magacii baad ka dhex raadan jirtay. Iminka waxaa kugu filan ID-ga aad siisay isaga. Tusaale haddii ID-giisu yahay 2575, maybe ID noocaasa uu leeyahay, ID-gun baad ku search garayna, already informationkiisa baa kusoo baxaya. Haddaad by letter baad ku mataqaana ku search garayn kartaa. Waxaad ugu yeeri kartaa tusaale ahaan inaad tiraadid oo kale, hadduu Cabdi ahaa oo kale, A B amba Cabdi, inta Cabdigaad qorto wixii oo Cabdi, wixii shaqaale Cabdi kugu jiro dhan buu kusoo dabacay. Faa'iidada oo dhan bay leedahay database management system. Kolkaa waxa weeyaan manualkii dee waa inaad Cabdi raadisaa. Inta Cabdi tusaalaan laga yaaba 91 Cabdi inay shaqeeyaan shirkadaada. 91-kan Cabdi dee mid baa Cabdiraxmaan, mid baa Cabdilaahi, mid baa Cabdi Cabdixafiida. Kolkaa waxa weeyaan in specific ID aad ugu yeeri karto magaciisa. Tusaalaha hadduu Xafiid yahay, in u dambeeyo in Xafiid oo kale, keywordka Xafiid oo kale aad ku yeedhin karto, aad ku search garayn karto. Kolkaa informationka Xafiid baa kusoo baxay, Cabdixafiid. Kolkaa faa'iidooyinkaas oo dhan buu leeyahay database. Haddaad doonayso inaad iska delete garayso, waa iska delete garayn kartaa. Haddaad doonayso tusaale ahaan inaad update garayso magacii Cabdixafiid ama Cabdilaahi si kale oo qoran yahay inaad bedeli karto, waad bedeli kartaa. Halkan manualka gacanta lagu qori jiray faa'iida darrada lahaa waxaa ka mid ah in magacii aad xaquuqi lahayd aad qalin ku qoratid. Eeg, tusaale ahaan inaad qalin markaas ku qoratid aad magacii xaquuqdo oo dhibaato midmadow buu lahaa kani, laakiin male. Faa'iidahaas oo dhan buu leeyahay databaseku. Haya, waxyaalaha database, why do we use database? Maxaa loo isticmaalaa database? Haddaba waxaan dul istaagi doonaa meelaha ugu muhiimsan databaseka aad looga isticmaalo ay database la'aan la shaqayn karayn. Tusaale maxaa ka mid ah? Telecommunicationska. Shirkadaha telecommunicationka database la'aan ma shaqayn karaan oo xogtan xagee lagu hayo database? Tusaale ahaan ana waxaan joogaa gobollada waqooyi, waxaa laga isticmaalaa Telesom iyo Somtel, labada shirkadood baa ka jira. Tusaale ahaan saad ma diri karo haddaan database ayna jirin, saad lama isticmaaleen. Tusaale ahaan SIM card ba lama isticmaalo without database. Yes, databaseku Waxyaalaha imigu wuxuu noqday day to day life, nolol maalmeedkeenu soo galay, oo tusaale ahaan lacag maa diri lahayn haddii database jirin. Tusaale ahaan waxyaalahaasoo dhan ba ay muhiim u tahay database. Baananka oo kale, shirkadaha baananka database la-aan ma shaqayn karaan. Airlineskan, shirkadahan mataqaanaayey diyuuradaha iyo waxa, database la-aan ma shaqayn karaan. University, jaamacadu database la-aan ma shaqayn karaan, oo xogtii ardayda iyo gradeska iyo xoogii informationka ka ku xereynayaan manual waxa weeyaan database kama maarmayaan. Dadkan saleska wax iibiya database kama maarmayaan. Tusaalehaan saleskeenii hore, waagii hore buug baa lagu diiwaangelin jiray, imkoo laga baxay waxaa la isticmaala database baa la isticmaala. Databasekan aan dhiganayno ee back endiga unbaa lagu xidhayaa GUI, graphical user interface, oo anaga desktop applicationada aragna. In tusaale haddii maanta cafeteria shaahad ka dalbatoo kale, shaahii informationkii, shaahii wixii marka la geliyeba xagee la gelinaya? Database baa lagu xereynaya already. Shaahu qiimihiisii wixiisa database baa soo akhriyaya, laga soo akhriyaya, lagama maarmi karo. Online retailers kama maarmi karaan, shirkadaha wax soo saaray kama maarmi karaan, human resourceska kama maarmi karaan. Kolka waxaan isticmaal waxaa loo yaqaano SQL. SQL kaas inaan waxaan samayn doonaa inaan data in xog xereyno, xog aan soo akhrino, xog aan update gareyno, xog aan delete gareyno, record of database ken. Waxyaalahaasoo dhan baan eegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Kolka waa maxay MySQL? Inagu waxaan isticmaalayna MySQL server. SQL Server baa jiro gooni loo isticmaalo, laakiin MySQL baan isticmaalayna serverkaas. SQL-ka, MySQL-kaas faa'iido badan buu leeyahay, xagga hoosaan ku arki doonaa haddii Ilaahay shirkadaha isticmaala. Kolka uu ka fudud yahay SQL-kii caadiga ahaa ee la isticmaali jiray markii hore. Kolka waa open source-go, meel walba waad ka heli kartaa. Waa MySQL waa free, waa soo download garaysan kartaa. Waa daily small and both small rate aan mataqaana wuxuu ka wax yaroo naqan oo isticmaali kartaa, wax weyn oo application oo isticmaali kartaa. It means waxyaalaha in looguma talagelin database keliya hata shirkadaha waaweyn inay isticmaalaan, shirkadaha yaryar kale way isticmaali karaan. MySQL-ka waxaa la soo saaray 1995-kii, oo MySQL waxaa laga soo derive gareeyay SQL baa laga keenay. SQL maxaa loo soo gaabiyey? Structural Query Language. Shirkadaha haddaba SQL isticmaala, SQL maxaan ugu soo celinaynaa? Yaa isticmaala horta? Kuwa ugu caansan isticmaala waay huge websiteska, websiteyada ugu waaweyn ee laga qolada isticmaasho waxaa ka mid ah Facebook baa ka mid ah, Twitter baa ka mid ah, Airbnb baa ka mid ah, Booking.com baa ka mid ah, Uber baa ka mid ah, GitHub baa ka mid ah, YouTube baa ka mid ah. Shirkadaha oosoo dhan, WordPress baa ka mid ah, Drupal baa ka mid ah, Joomla baa ka mid ah. Shirkadahaasoo dhan way isticmaalaan MySQL-ka, kama maarmi karaanba. Waxyaalaha ugu badan MySQL waxyaalaha isticmaalaan waxa ugu badan database-ka ay isticmaalaan, MySQL bay isticmaalaan. Every large numberska dadka developerska ee adduunka oo dhan way isticmaalaan MySQL-ka. Shirkadahaasoo dhan baa MySQL isticmaala. Kolkaa maxaa ku caddaanaysaa inay shirkadahaasi MySQL-ka inuu yahay shay la isku halayn karo oo kana fiican SQL-kii hore. Kolkaa waxyaalahan ku fargarayn karna ee ugu muhiimsan maxaa ka mid ah? Inaan some common importantiska and some of most important SQL commonkaan isticmaali karno aan ugu muhiimsan aan isticmaalayna waxaa ka mid ah inaan xog soo select garayn karno, in information diiwaangashan intaan information diiwaangelino, amba xog aan qof amba customer aan diiwaangelino, xogtii aan soo akhri karno, in haddaan xogtii aan xereynay ay wax qaladaad ka dhacay inaan update garayn karno, xogtan haddaan u baahnayn inaan delete garayn karno, inaan xog xareyn karno, inaan database abuuri karno, inaan database hore jirno aan bedeli karno, inaan table samayn karno, inaan mataqaanaaye alter of table, inaan table mataqaanaaye jiray oo kale wax ka bedeli karno, drop of table, inaan table aan delete garayn karno, inaan table index ahaan, keyword ahaan aan ugu raadin karno, inaan drop of tablekii ma taqaannaa xog ku jirtay aan ka delete garayn karno. Waxaasoo dhan baan samayn doonaa haddii Ilaahay idhaha. Waa some common SQL importantiga, waxyaalaha u muhiimsan ee mataqaana SQL ka aan ka qaban karno weeyaan. Inahaasoo dhan waan dul istaagi doonaa, xabad xabad baan dul istaagi doonaa haddii Ilaahay idhaha. Waxyaalaha ugu muhiimsan weeyaan. Maanta waxaa lagu dhiibay database baa lagu yidhi, ma taqaannaa, yaa lagu dul fadhiisay. Waxaa lagu yidhi xogti hebel hebel Cabdishakuur Cabdilaahi Cali soo saar, qofkaa customerkaa soo saar baa lagu. Waa inaad xogta select isticmaasha, keywordka select aad soo select garayn kartaa, by the ID aad ku yeedhi kartaa. Haddii lagu dhahdo xogta Cabdilaahi Cumar Cali in la bedelaa la doonaya, waa inaad tusaale ahaan aad xogtii bedeli kartaa. Haddii la xogta waa inaa la delete gareeya la doonaya, qofkaas waa duplicator oo laba jeer buu soo noqday, waa inaad delete garayn kartaa. Haddii lagu dhahdo Cabdixafiidka laftarkiisa waa la xereynaya, waa inaad xereyn kartaa. Database baa la sameynaya, waa inaad samayn kartaa. Tusaale ahaan table xog qornaa Cabdixafiidka in laftarkiisa xafiidka amba Cabdilaahiga laahiga inta u dambaysa Ay laba h noqoto oo kale, double h oo kale ay noqoto, inaad h-ka kale ka saari karto. Waxaasoo dhan baan dul istaagi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. La socosho wanaagsan. Haddaba waxaan sameynaynaa softwarekan isticmaalayna, hadduu Ilahay idhaahdo, oo loo yaqaano MySQL Server ayaan soo download garaynayna hadduu Ilahay idhaahde. Waxaan wada eegano hadduu Ilahay idhaahdo. Halkaa waxaan sameynaynaa, waxaan qoraynaa free download MySQL Server SQL. Linkigana xagga hoosaan inoo soo dhigi doonaa haddii la idhaahdo. Waayahay, kan inoogu dhufo.